Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, may iyo maxaa tidhi jareer intaba dhammaan waan salaamayaa. Salaan qaali aan idin salaamayaa. Anigoo Maxamed Ilka Casaa. Runtii waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiim ah. Soo dhawaada horta dhammaantiinaba. Waxaan doonayaa qodobo muhiim ah inaan caawa ka hadlo hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Soo dhawow, soo dhawow saaxiibkay, muhiim muhiim, soo dhawow. Caawa waa layska waa waxaan kuri caawa laysku tufaya, waa laysku tufaya caawa. Waxaan ku tufaya raggaan ogahay caawe. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxa weeye waa xaaladdu waa xasaasiyaddu way kacsantay. Waxaan doonaya horta marka ugu horeysa Ilaahay waa mahad leh. Marka labaad waxaan halkaa uga hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynayaa. Hambalyo aada iyo salaan qaaliya baan u dirayaa anigoo ku hadlaya afka jabhadda iyo afkaygaba intaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan idin kuu salaanay. Waxau noqo kii dalkiisa iyo dalkiisa difaaca ee horumar ballaaran u keena reer Puntland. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo niman halkan ka hadlayay ee waxaa la yidhi fiinta roobka soo socday kasii cabaata. Halkaa ka cabaadayay lahaa madaxweyne ku-xigeenka cambaarinay nin la yidhi waa wasiir wax biyaha iyo wax shubay, inaa hebel Cali Koore, ina Cali Koorow. Markii Karshaale xasuuqa ka dhacay, de waa ninkii jabhadka ahaa ee difaacayay ninkani. Maantana uu qarannimada uu difaacaya runtii, reer Puntland uu difaacayaa. Nin horumar u keeni kara weeye, waa nin Sool iyo Sanaagba soo xidhi kara, ku dhacle weeye. Anigu Axmed Garoof waan aqaanaa, aqoon baan u leeyahay. Waxa weeye nin waxa weeye kasoo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa weeye waxaan leeyahay horumarka iyo ummadda way dareemi kartaa waxay jecel yihiin inay dooran karaan. Xildhibaanada sharafta leh reer Puntland aad baan u hambalyeynayaa. Labada nin ay meesha keeneen waa laba nin kalsooni iyo horumar ummadda u keeni kara reer Puntland weeye. Waxaan leeyahay Muuse, mid baan doonayaa inaan caawa meesha uga sheego. Muusow, haddaad is leedahay ummadda nin adiga aada jeceshahay oo waxaad doontid wadan kartid baa la keenayaa, lama keenaya. Ummadda reer Puntland waxay doonaysaa inay gobollada aada haysatid ee xaaraanta aad ku haysatid in laga xoreeyo. Ragga xoreyn karana waa ragga maanta la keenay meesha. Afartii aada meesha kusoo ururisay ee lahayd Garxajis weeye, aan Garxajiska ahayn, cidna aan bedelin ee igu sawirta aada meesha ku keentay, ma kuwaasaa ku difaaci doona Muusow? Iyo ku difaacay? Taasa isweydiin leh, iyo ku difaacay? Annagu maanta reer Puntland colaad nagama dhaxayso, Daarood nagama dhaxayo, Hawiye nagama dhaxayso, Jareer nagama dhaxayso, Raxweyn nagama dhaxayso. Soomaaliya oo dhan maanta waan issaamaxnay. Muusow, yaa ku difaacaya maanta? Yaa ku difaacaya? Ma afartan aad soo urursay aad tiri Garxajis ii matala, in yar Maxamed ii noqo ayaan maqli jiray, in yar Maxamed ii noqo ayaa intaad soo urursay aad tiri in yar ii noqda Garxajis. Odayaashii Garxajis ee karaamada iyo sharafta lahaa Ee guddida ahaa aad iyo aad baan uga hambalyeynaya halkay ka istaageen. Kuwana kuwa matela maaha. Ina Xirsiqani iyo suldaanka guud ee Garxajis ee sheeganaya intaaba annaga nama matelaan. Waxa weeye calooshooda ayay matelaan, Garxajisna ma matelaan, cid kalena ma matelaan. Waxaan leeyahay Musow, maanta waxaa lagaa rabaa ciddii ku difaaci lahayd. Libaaxii wuxuu soo fadhiyaa Garowe, Garowe wuu soo fadhiyaa, wuuna kugu soo dhaqaaqayaa. Sacad Muusaa difaaci, ma Sacad Muusaa wax iska celin karaa? Iska difaaci kartaan? Yaa waxaad tidhahdeen Somaliland Sacad Muusaa leh, reer baa leh. Bal maanta cidda maanta idin difaacayso oo ayaa laydinka rabaa inuu Muuse uu halkaa iga soo jawaabo. Ciddii maanta difaaci lahayd baan ka rabaa. Waxaan leeyahay ragga meesha ku jira, adee raggii dalka lahaa way usoo tushadeen, go-aan bayna qaateen, madaxweynena way samaysteen, madaxweyne hogaamiyena way samaysteen, mid dhiigga u horuna way samaysteen, iyo madaxweyne ku-xigeen oo u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag u dhashay. Waanu soo dhaweynaynaa Cabdikaraaf, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dalkan waxa weeye dal lagu soo duulay. Sool iyo Sanaag waa dal lagu soo duulay, waa meel keliya maanta loogu talagalay in xabadda iyo dhibaatada ay ka taagnaato. Ma noqon doonto insha Allah. Waxa weeye maanta xorriyaddii ugu horreysay maantay dhalatay, gobollada Sool iyo Sanaag ay ku xoroowi lahaayeen maantay dhalatay. Annagu haddaan nahay jabhadda Caare, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hambalyo leenahay, hambalyo. Waxaan doonayaa kale inaan ka hadlo dadka caadaystay inay dulmiga dul fadhiyaan, inay dul fadhiyaan xarigga iyo dhibaatada iyo jirdilka iyo waxoodii oo lagu dul cunayo ay daawadaan. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn, nasiib darro aada u weyn weeye. Maalin weliba inaad intaad media soo fadhiisataan inaad ka hadashaan nin aan madaxweyne ahayn oo horjoogo xaafadeed ah, inaad maalin weliba tidhaahdaan, aad ka hadashaan, aad tidhaahdaan ha la sii daayo hebel, hebel ha la sii daayo. Maanta ma taagna, ma taagna hebel ha la sii daayo. Baashu waxay taagan tahay sidii loo caabin lahaa. Gacan bay u baahan tahay, caakay bay u baahan tahay, kaanu sidan oo kale uma baahna hebel soo daa iyo hebel sida yeel may no, uma baahna. Waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Adeer Muuse ummaddu wuxuu ku xidhxidhayaa mitaalayaasha uu ku xidhxidhayaa wax kale maaha, waa wuxuu aargoosi buu wataa. Waayo wax inagubeyd ah, waa wax la haysan jiray, waa waxaan weligii talin, waa wax loo talin jiray, waa wax aan ummadda Soomaaliyeed meeluu kasoo gala aan jirin. Marka waxa weeye inaad maalin weliba tidhaahdaan hebel ha la sii daayo iyo hebel maaha. Waxa weeye maanta gacan ka hadal bay u baahan tahay, in laga hadlo gacanta ay u baahan tahay. Inamada yaree social media ka hadlay ee yidhaahdo kaaleyoo Tukaraq baanu haysanaaye ee Puntland carab kusoo dhaca, war waxaa idin leeyahay, war waxaydu adeer aydu ka jawaabi karin intaad media ka tiraadaan ayaad hadhowna yaacaysaan. Adeerkiina Muuse ciduu difaacayna male. Dowladdii xaq ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee la ridayna wuxuu ka difaaci jiray may lahayn oo sabaayaddu samayn jiray. Haddaad social media la soo fadhiisataan, annagaa Daarood laadi jirnay iyo annagaa Daarood dharbaaxi jirnay, sida adeerkii baad u hadash ayaad u hadlaysaan. Waxa weeye gobolladaasna gobollo ay sii joogi jiraan jeegaanta maaha, waa gobollo laga safayn doono. Halkaa waxaan uga caddaynaya ummadda Soomaaliyeed Iyo ummadda Puntland waxaan uga caddeynaynaa cidda Garxajis aad qabataan ee jeegaanta la socota, Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxa ka gooya, madaxa ka gooya ciddaad qabataan oo Garxajis ah, Garxajis idiin sheegta oo jeegaanta la socda, annaga nama matelay, madaxa ka gooya. Annaga bannaankaanu ka taagannahay, wax Somaliland la yidhahdana ma jiraan. Annagu gooni baanu u taagannahay, cid aanu hayno ma jirto. Daarood isma hayno, Hawiye isma hayno, ummadda Soomaaliyeed isma hayno. Waxa weeye bannaankaasaanu ka taagannahay. Meesha qoys baa sheeganaya, qoys baa sheeganaya Somaliland, annagana nooma taalo, mid aanu na matelashana maaha, mana mateli karaan, magaceennana kuma hadli karaan. Waxaan leenahay xishooda, magaceenna noo daaya. Garxajis baanu nahay. Kuwa meelaha kala lahow, xishooda, magaca noo dhiga, magaca annagaa le adeer. Cidda na matelaysana waa cid afkeenna ku hadlaysa. Laakiin Muusaan casho u tegayaa, afka Garxajis baan ku hadlayaa, no, waxaanu yeelaynaa ma adeer. Garxajis buurta Gacan Libaax buu go'aan ku soo saaray, guddi baa loo doortay, guddidii looma jawaabin. Somaliland la wada leeyana ma jirto. Kuwa Tukaraq fadhiya ama jeegaanta la socda, waxaan leeyahay reer Puntlandow, haddaad qabataan nin Garxajis sheeganaya ee Tukaraq jooga, madaxa ka gooya. Anaa idinle, madaxa ka gooya, waayo waa Yuhuudi weeye. Waa ninka Garxajis ee jeegaanta la socda, Yuhuudi baan u naqaanaa. Waa Yuhuudi, Yuhuudi dhalay. Garxajisna ma aha, Garxajisna ma matelo. Waxa weeye dagaalkana wuu bilaamayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan buu bilaamayaa. Axmed Karaash baa hogaaminaya. Ninka ee caddaystay aada maqlayseene Karshaala ka qayb galay, waxba la isku qarin maayo adeere, ayaa Sool iyo Sanaag xoreynaya. Ninkaasaana xoreyntoona. Waxaan soo qabanayaa mujaahid halka ku jira ayaa soo qabanayaa, igu qaali ah isagana. Bal aanu in yar aanu ka wada hadalno insha Allah, aan dhegeysano mujaahidka. Soo qabso. Marka waxa weeye been in la isku sheego maalin waliba been aynu ku sheekayno ma aha adeer. Beentu way soo gabagabowday. Waxaan leeyahay adeer, Somaliland la wada leeyahay ma jirto, Somaliland la wada difaacaya ma jirto adeer. Reer baa leh, reer baa sheeg. Annagu waxaan maanta aanu bannaanka u joognaa waxa weeye sidii aan gobollada u xoreyn lahayn, sidii aan dalka Somaliland meel la wada leeyahay ay u noqon lahayd baan dibadda u taaganay. Dibadda waxaan u joognaa waxa weeye in dalka la wada yeesho. Waxa weeye Soolba nimankaa Dhulbaanta wax loo ogolayn, Warsangeli baan loo ogolayn, Garxajis baan loo ogolayn, Ayuub baan loo, Arab baan loo ogolayn, Gabooyaan loo ogolayn, Gadabuursi baan loo ogolayn. Marka waxa weeye qoys baa soo xidhay, qoys baa qadiiraya, qoys baa meel weliba isku soo handaraabay. Muuse Handaraabna horjooguu yahay. Marka waxaan leeyahay ninka wasiirka biyaha sheeganayo, wasiirka biyaha ninka sheeganayo, waxaan ku leeyahay adeer, tolkaa ha garan waayin, tolkaa ha garan waayin baan kuleeyahay anigu. Waayo nin Dhulbahantaa tahay adeer. Dhulbaanto waa ta kufsiga iyo xasuuqa intaba loo geysanaya maalin weliba. Mayd buu yidhi kamaa kaa la sii sido. Shalay bay ahayd markii inanti sodohdii la kufsanayay, sodohdii markii la kufsanayay, yaa ina Cali Korow halkeed ku maqnay ee Dhulbahante? Aqligan maaha wax laydinka yeelayo. Waxa weeye in weliba reer weliba jin dagaagay baa ku jira. Dhulbahanto way kaga jiraan, kuwan Garxajiska way kaga jiraan, cid aan jin dagaagay kaga jirin ma leh. Jeegaantu nooc weliba ummaddu way u adeegsatay, laakiin maanta waxaa yimid rag aan waxaaba dhegaysanayn, rag aan waxaaba dhegaysanayn oo military ah, aqoon u leh, Muusena yaqaana, aadna isku yaqaanaan. Muusena waa fulay, habeen xabad muu ridin, habeen Muuse xabad muu ridin. Nimankaas Sacad Muuse iyo jeegaanta u yaqaana inay yihiin mujaahid iyo waxaasay ku sheegaan. Haddaba waxa weeye, adiga inankan aad ilmaadeerka tihiin ee meesha haysta ee Nuux Baasto, maanta waa laydinka fadhiyaa. Ciddii difaacaysay ee difaaci kartow, hadday jeegaan difaaci karto, alwasac waa kaa bannaan, bannaan waa kaa, waa la is arkayaa. Waxaan leeyahay inta kale ee soo raacday Garxajisa, ayagu waan ka hadlay. Waxa weeye adeer, nin diiday sinaantaada adna diid sarreyntiisa. Annagu waxba iskuma ken jiraan isaaqnimo iyo wax 60kii laga tegey oo bahabahaa 27-kaa sano waxaana lagu waday isaaqnimo iyo tol baanu nahay iyo waxbaan isku nahay iyo waxaas ma shaqaynayso. Wallahi inaan dib tol la iskugu aarayn oo waxba la isku aarayn, muslin iyo gaalaynu kalanay, waa la isku daawanayaa maanta. Ciddii bal dalkan Muusena hore wuxuu yidhi, dad buu ku yidhi, annaga laguma odhanay, wallaahi fartiina fartayda eeday baad odhan doontaan. Haddaba waxaanu ku leenahay Muusow, wallaahi adaa farta dhexda ka qaniinaya, wallaahi Muusow adaa farta dhexda ka qaniini doona. Haddaad adigu ummadda ku tiri fartayda eeday baad odhan doontaan, anigu waxaan ku leeyahay adaa fartaada dhexda ka qaniini doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay mataanayaasha Soomaali, cid aanu xumaan u hayno ma jirto. Dhulbaante, Warsangeli, Majeerteen, Mareexaan, cid weliba Soomaali ah, Jareer, Raxweyn, intaba saamax, cid aanu hayno ma leh. Intaba waa dad walaalaheennaa. Haddii beri midho daraya duuduub ku laqi jiray, bal maantana bal inaan waan iska hubinayaa inuu ku jiro. Muxuu yidhi tale? Waxa weeye, haddaan beri ku laqi jiray oo been laygu sheegi jiray, la odhan jiray Isaaq baan isku nahay iyo bahabahaa, aniga xabad laygu gelin jiray dagaal, anigu maanta kuwaasaan laftoodan ah xabaddaa u sitaa. Eyda eydu dhashay, kalaabta aan xishoonayn, aan waxba isku falayn, oo islaamnimo aqoon, oo wada dhalasho aqoon, oo dirisnimo aqoon, oo Yuhuudda ah ee jeegaanta ah, xaaraanta ah, ayaanu maanta aanu sidanaa kaa dhinacayga yaalla. Waxa weeye waa la is arkayaa, bahashana hadal way soo dhaafaysaa, waxay iman doontaa iyadoo dhafoorka la iskala dhacay, dhafoorka Musow. Waxa weeye ha cabaadin, anigu inaad nin tahayba ma aaminsanay, ha cabaadin. Bahasha ciyaarta iminkay cusub tahay, nimankan iminkaa la doortay, way fadhiyayaan, ciidamada la hagaajinayaa, waa la qalabeynayaa. Muusow, waxaad ka caabaadaysay afar nin oo habeenka ee Tukaraq kaaga dishay, 21-ka nin ayaad ka caabaadaysay, ma garatay? 21-ka kuwii kaa dilay aad ka caabaadaysay. Haddaba kuwii oo lasoo qalabeeyey ayaa ku imanayee. Muusow, halkaad sii geli lahayd sii diyaarso, waa ballan inaanu annagana waddada usoo bannayno. Ninkan xajisoo ku difaacayna ma jirto. Kuwa dirays u xidh, kuwa shalay aad qadada siisa ee aada lahayd salaatiin wey, kuwa dirayska u xidh, qoryaana u dhiib oo waxaad tidhahda difaaca. Laakiin cid kale oo Garxajisa oo maanta Muuse intay raacdo Daarood xabad ku rida waa ahlunaar, waa ahlunaar. Anaa kule jahanabaad tegaysaan, wallaahi jahanabaad tegaysaan. Cidda Muuse difaacda oo Garxajis ayo ahlunaar baad tahay, cadaabtaad tegaysaan.
War maxaad ku difaacaysaa? Bal ii sheeg, maxaad ku difaacaysaa Muuse? Maxaa isku tihiin? Waay, maxaa isku tihiin Muuse? Waxba iskuma tiidintee. Ninka bugaagta hablaha ku qoray cayda ee ku yidhi dalka waxba kuma lihin, ee ku yidhi lama wada laha, war maxaad ku difaacaysaa? Baasire baasku dhalay, maxaad ku difaacaysaa? Maxaad hoosjoogkiisa kuu yahay? Maxaad ku hoos joogtaa? Yaa muxuu kuu yahay? War Israa'iil baa kaaga dhow, yuhuudigaasaa kaaga dhow. Aye, Yuhuudi baa kaaga dhow. Iska daa Soomaalida walaalahaagabe. Aye, waxba kuma aha Muuse, waana ahlunaar. Aye, ninkii u dhowaada ahlunaar wey, ninkii difaaca ahlunaar wey, tug tug dhalay wey. Waxaan leeyahay kuwa caadaqaatayaasha ah ee caloosha shaqaynaysa ee inta basas laga soo bixiyey $5 la soo siiyey, layidhi soo fadhiista ee cashada meesha loogu sameynaya, cid ay matelaan ma jirto. Muuse, haddaad ku qanacsantahay sawir lala galo iyo sawir iyo meel la isku sawiro haddaad jeceshahay, bahasha sawir ma shaqaynayso. Maanta dhabtii bay taagantahay. Raggii Sool iyo Sanaag lahaabaa yimid. Dhabtay taagan tahaye, yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacay Muusow? Dhabtii bay taagantahe, sawir way soo dhaaftee. Iyo Garxajis baan isku sawiray intay tug aa soo ururiso caloosha. Yaa adeer, raggii Garxajis ee madaxda u ahaa, karaamada lahaa, ee waa kuwa fadhiya oo guddoomiyaha Caddi Gudda ka mid yahay, oo uu ka mid yahay suldaanka ina Madar ee boqor ka mid yahay. Annaga intaasaa sulaatino ah. Annaga ma aha kuwa caloosha shaqaysa, annaga sulaatino ma aha, namana matelaan. Cid ay matelaan ma jirto. Calooshooda iyo naagahooda iyo carruurtooday matelaan. Kuwaana in mid weliba gurigooda habeen madow inta loogu dhaco ha lagu dilo. Mid weliba gurigiisa inta loogu tago habeen madow ha la karbaasho. Tuugta tuugtu dhashay kala koofiyadaha xun leh ay intay soo fadhiisteen afka ay sidaa u kala hayaan xishoonayn ee caloosha ah ee waxay cunaan u deydayahay. Akhas alla, maxay dhinteen adduunyo. Muxuu yidhi? War iyo sheeka ka hadha. Kuwaasaa reerka ceebeeyey ee meelka dhac ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda beelweynta Garxajis. Intay soo raaceen xulush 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 ay soo doosaadeen bay afti aftiyaasha kuma necba. War waanu ku necabnay, nedel nedel dhalaad tahay. Habeen iyo maalin baanu ku necabnay Musow, beenayay kuu sheegin, cadow baad tahay, waanu ku necabnahay. Yuhuudigaa kaa dhow, yuhuudiga ayaa kaa dhow. Macal Islaam annagu kuma sheegi karno. Waanu ku necabnahay, habeen iyo maalin baanu ku necabnahay, adigaanu ku necabnahay, isirkaagaanu necabnahay, halkaad ka timid baanu necabnahay. Tugiyo tuug u dhalay. Aye, waxaasaad aada isku qancisaa. War sheerkareeyoo gaadhsiiya tuugga tuugu dhalay. War ku necabnay, habeen baanu ku necabnay, maalin baanu ku necabnay, isirkaagaanu necabnay, halkaad ka timid baanu necabnay. Hadday ayaga ku yidhahdeen abtiyaashaa kuma necba, waanu ku necabnay, abtina kuma nihin. Garac baad tahay, garac baad tahay. Islaanta way ku soo heshay, dhakhtarkaa lagaaga bedelay. Islaanta dhakhtar bay ku dhalat, ku dhashay, dhakhtar bay ku dhasho, waa loo bedelay, nin kale ay soo qaadatay, maaha kay dhashay. Garxajisku waxay dhalaan noocaa ma noqdaan. Waa dad nasaba, waa dad waxa weeye ayay dhalaan. Xaaraami kaasoo kale ma dhalaan. Waxaan ku uri lagu salliday. Xamar bay tegayaan, waxba laguma aamini karo. Garxajis waa sidaa, Xamar baa laga xukumaa. War ninka noocaa ku sheekeeya.
Marka adigaana xukumayo, marka adaan ku dul taagnaanaa miya? Basri bas ku dhalay adaan ku dhegeysanaa miya? Xamar bay doonayaan, Soomaali weyn bay doonayaan, haddana Oromaan doonina. Maxaa tahay adigu? Orob iyo Orob ku dhalay, Oromaad jeceshay adigu. Soomaali baanu nahay, Soomaalinimadana ka tegi mayno. Dadku way isdilaan. Adigu xanuun kale hadduu kugu jiro, awowgaa xanuunka dilay ee uqdad dishay, dee waxaan ku uri ordoo dhimo dhimo. Dee anagu Soomaali baanu nahay, weligeennana Soomaali baanu ahaynana, intaan nool nahayna Soomaali baanu ahaynana, markaan dhimanna Soomaalinimaanu ku dhimanaynaa. Garxajis Soomaaliyuu doonayaa sida weeye. Hadda maxaanu rabnaa? Basire baas ku dhalay, Xabashi baanu sheeganaa, ma Orom baanu sheeganaa? Sidaadoo kale aanu idhahnaa Xabashi baan walaalanahay ma nihin. Ninka Daarood baan walaalnahay, ninka Hawiyaan walaalnahay, ninka Raxweyn baan walaalnahay, ninka Jareer baan walaalnahay. Ma nihin annagu kuwa injirta ee Oromada ah iyo wixii la dhaqaanaa ma nihin annagu. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland aada iyo aad baan u salaamaynaa, hambaliyo hambaliyaan leenahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan leenahay ciyaarta iminkay bilaabmaysaa, sanadka cusub ayay ciyaarta la kowsatay. Waxa weeye Muuse labadii kaatamo wallahi inaad ka soo sokeynayn. Sacad Muusena waan naqaanaa inay xabadda dhimashada aqoon. Intaad ku shaqaysan jirteennina waxay ahayd ee aad laxanka u garaaci jirteen, sheeqayna dhalay, sheeqa Sheekh Isxaaq bayna wada dhalay, aada xabadda u dhigi jirtayna way ku fahmeen. Waa kuwa Garxajis banaanka u baxay. Sheeqa ayna dhalay kuwaad odhan jirtay, Sheekh Isxaaq bayna wada dhalay, Daarood baa inagu soo socda, dhararaq beentii iyo riwaayaddii way dhammaatay. Maanta banaanka ayaanu kaa istaagaynaa, annagaa soo kaxaynana Daarood, annagaa Sool Sanaag intaba degna. Gabiiley maaha Sool iyo Sanaag, baasire baas ku dhalay. Sanaag maaha Sanaag, Gabiiley maaha. Afartan oday ee igu sawirta aada meesha ku haysidee hadday ku yidhaahdeen waa Sanaag iyo Sool waa Gabiiley, been bay kuu sheegeen. Gabiiley maaha, annagaa leh Sool iyo Sanaag, annagaa degna, annagaa aayaheeda ka tashanayna. Mid aada leedahay maaha, mid wax lagaa weydiinayo maaha, mid wax lagaa weydiinayo Musow ma aha adeer. Sool iyo Sanaag annagaa u dhalanay, annagu Ilaahay nagu beeray, annaga iyo Dhulbaante iyo Warsankeli. Mid adiga wax lagaa weydiinayo ma aha. Waxa weeye ha cabaadin Musow, annagaa soo raacayna, jabhaddaa soo raacaysa. Waxa weye waa laiskugu imanayaa. Ma aha dalkan mid adeer aada adigu sii fadhigi kartid Musow, mid aada haysan kartidna maaha. Waxa weeye waabaa beryey bilicsan arooriye baxsan adeer. Dowlad baa timid, madaxweyneha yimid, madaxweyne ku-xigeen baa yimid, u dhashay Sool iyo Sanaag u dhashay, waad garanaysay, been laguu sheegi maayo. Axmed Karaash gebigiisa xabaduu ka helaa, gebigiisa wuxuu yaqaanaa xabad baa jirta. Madaxweyne ku-xigeenku wax kalanba yaqaanaba, haye xabadda kaliyuu yaqaanaaba Musow. Haye jabhad baan ahay, mujaahid baan ahay, asagaa jabhad ah. Haye wuxuu ninkii ACC ba ku dhawaaqay maantana gobolladaas Sool iyo Sanaag uu xoreynaya. Ma ka saari kartaa? Ma ka eregi kartaa adigo Gabiiley baa? Qaar xisho xishoon maysid, anaa kooge. Hooyadaabaad ka xishoon lahayd iyo habaryaradaay, ma xishoonaysid Musow. Muuse Andaraabow, kuwii ku dhalay baad ka xishoon weyday, habaryaraabaad ka xishoon weyday, marka inaad cid kale ka xishoonayso malayn maayo. Waayo garaco wax ka indha adag male.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horu socda, gul iyo gobonnibaan idiin jeer rajeynayaa. Dhowr qof baan doonayaa inaan soo qabto, dhowr qof ayaan doonayaa inaan soo qabto oo aan runtii laba kelmadood aragtidooda ay ka dhiibaan. Markaa waxaan doonayaa waxa weeye Sool iyo Sanaag lagu karkortoyn maayo adeer. Kuwa aanu sidano ee bacdale maarata xabadi kamay dhicin Muusow, maarata si fiican u eeg, wallaahi inay xabad keliya ka dhicin, wallaahi bacdi bay leeyihin, bacdi. Muusow maarata si fiican u daawo, xabad keliya kamay dhicin maarata, xabad keliya kamay dhicin maarata. Waa cusubyiin, waa bacdi maarata. Muusow iska sii diyaar garow, Sool iyo Sanaag raggii lahaa baa soo socda. Sool iyo Sanaag raggii lahaa ee dhiiggooda u huray dalka ayaa soo socda adeer. Muusow wallaahi bay kaa tahay. Aye been iyo baabaha dambe iyo waxa la iskugu sheekay way dhammaatay Muusow. Mana dagaalami kartid, reerkiinana dhaqan uma leh, xabadtana isma taqaanaan, awowgaana xabad muu oqon. Ciddii aad magaca ku lahayd annagay ahayd, annagana uf baan ku nidhi maanta, uf uf baan ku nidhi. Waxa weeye maalin weliba afar injir leh intaad soo ururiso tiraahdo Garxajis weeye, Garxajis baan la kulmay ayaad ku sheekaysaa. Maalin weliba waxaad ku sheekaysaa Garxajis baan la shiray, intaasaad ku qanacsantahay. Waa rabitaankaaga intaasunbuu noqday. War dal baa lagaa sugayay iyo ummadda aad isku keentay. Aye ummaddii baad tafaraaruq gelisay, ummaddii baad kala eriday, ummaddii baad kala fogeysay. Markaas haddana waxaad la soo taagan tahay Garxajis baan la kulmay. Oo 40 injir tile baa Garxajis mateli karaa ee cashada ah. Garxajis ma mateli karaan 40 injir tile. Muusow aad soo ururisay aad tiri ee tuugta ee carruurtooda iyo islaamahooda usoo shaqo tegay ma mateli karaan? War xishoo baan ku leenahay, xishoo ma mateli kartid, Garxajisna ma matelaan kuwaas oo kale.
Walaalow. Walaal saata.
Yaa walaal.
Saata walaal macaan.
Walaal aad baa loo fiicay maasha Allah, sidee tahay?
Walaal waa fiicanahay, anoo qabsaari waxba qabin baa.
Soo dhawow, soo dhawow. Maxay kula tahay madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, sideed u aragtaa?
Oo walaalow barnaamijka horta gadaal baan ka soo galay, adoo raalliya hal mar bal iigu soo celi.
Walaal codkaaga in yar bal ku yaratan codka.
Waxaan ku yidhi barnaamijka si fiican anoona u dhagaysanin baan soo galay, ma garato?
Haye walaal.
Marka dee wixii aan ka oran lahaaba in adeero way u dhaafay, bal ma iigu soo celin kartaa?
Haye.
Dee iigu soo celi hadalka.
War waaye waaye. Marka warti aad baan ku salaamayaa. Waxa weeye atoore iyo atoore kale, laba atoore meesha yimid. Waxa weeye riwaayaddii iyo run baa loo baxaya, run way soo dhamaatay.
Been iyo waxaas. Werti, aad baan kuu salaamaya saaxiibkay qaaliga ah. Werti, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib. Luuqaan kala soo hadlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamedow.
Khayr walaal macaan, waa fiican tahay? Dhashii mujaahidiinta ayaa tahay.
Ma fiicantahay?
Bal ka waran, maxaad u aragtaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland loo doortay? Sideed u aragtaa? Sideed usoo dhaweynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow baa laleeyahay. Hambaliyo, hambaliyaa ka dhacaysa.
Waa gartay. Muuse waxaan arkaynaa inuu sii cabaadayo raggan, uu kasii xanaaqsan yahay, uu leeyahay ninkii la doortay durbaba dagaal buu ku baaqay, halkaa cabaad ka sii deynaya. Ninka madaxweyne ku-xigeenka waa ninkii jabhaddii SSC sameeyey, gobollada Sool iyo Sanaag oo dhan u dhashay. Marka Muuse hadduu mujaahid sheeganaya, isagana waa mujaahid. Dee meeshaa markaa maxaad u malaynaysaa adigu?
No Muusow, waxaa ha ku dhaqminoo sheekooyinkaada adigu markii hore intaad qabsateed ku qaaday.
Yaa walaalo.
Iska daa rafaadka ku dheh. Hambalyaan leenahay madaxweynaha cusubna.
Waa gartay, waa sidaa weeye insha Allah. Waayo, hadhow baan kula soo hadlaya. Aad baan ku salaamaya, dhal mujaahid baa tahay, aad iyo aad walaal. Waayo dadkii caburig weyn baa ku socota. Waxa weeye inanta Burcay joogtaa, markaa to way baqanaysaa. Waxa weeye dadkii caburin dowladdii Siyaad Bare waxaan samayn jirin bay uu ninkan samaynaya. Dadkii ma hadli karaan oo jeelka loo taxaabay oo la yidhi beelina ha hadasho oo dadka ha caydo oo buugaagta ha ku qorto, beel kalena waxa laleeyahay ha la xidho wixii ka hadla oo mitaanayaasha iyo magarasa. Marka waa nasiib darro dulli aan ayagu saarin. Horta inaad tidhaahdaan ma aha, idinkaa dulligan iskugu wacan mitaanayaasha. Haddaad ka dhiidhiyi kari weydeen ama inaad maalin weliba la soo fadhiisataan hebel hala sii daayo iyo hebel sidan ma aha, adeer sii deyn maaha. Waa in gacan laga hadlaa, waa in la iska celiyaa. Wax nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta Muuse wuxuu yaqaanaa cid iska celisa, laakiin Muuse ma yaqaana cid barida iyo cid wanaag u farta. Waxa uu ku xasaasiyooda, xasaasiyad baa ku kacda Muuse, ma taqaanaan, waa tug weeye, xasaasiyad baa ku kacda. Ma ogola inuu waxa kuri inuu yidhaahdo waxba ha la wada yeesho. Muuse wuu ku xasaasiyoodaa, xasaasiyad buu ka qaadaa. Marka waxa weeye Muuse wuxuu yaqaanaa in gacanta lagala hadlo. Waxaan leeyahay riwaayaddii iyo bahbaadii way soo dhammaatay. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray hambaliyo guusha iyo gobonnimada aad gaadheen. Xildhibaanada aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye kusoo dhowow dalkaagii Sool iyo Sanaag aada madaxweynaha u ahayd, adigaa madaxweyne noo ah, adigaanu annaga gobollada Sool iyo Sanaag kugu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay Jabaadda Carare, annagu adigaanu dee adiyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkaad u dhalatay weeye. Madaxweyne ku-xigeenka waan leenahay soo dhawow madaxweyne ku-xigeen, waa gobolkaagii Sool iyo Sanaag. Waxa weeye maaha meel jeegaani haysan karto, meel qabiil haysan kara maaha, qoys baa haysta. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii madaxweyne ku-xigeen, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Muusena waxaan leeyahay Muusow iska sii afartay gaadhida Siyaad Barre ka tegey ee aada meesha ku haysatid, afartaana waa lagaala wareegaya insha Allah, gacanta waa lagaaga dhigi doonaa. Haddaad iminka iska sii qalab urursan oo aada Sool iyo Sanaag ka bixin, adigoo waxaad ka bixi doontaa adigii afartan ee aada wadatid ee aad isku xaafadda tihiin ee aada meesha keentay, Ee dhulka ragga leeyahay aad kusoo duushay, aad xoogga ku haysatid, Dhulbaantana ka haysan kari weysid, Warsangelina kama haysan kartid, Garxajisna kama haysan kartid. Waxa weeye waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa. Laakiin haddaad garan weydo, waxa weeye xabad baa lagaaga saaraya, kabalaan baad kaga carari doontaa. Gobolladaasi cidda le baa leh. Ilaahay cid buu ku beeray, cidda Ilaahay ku beeray unbaana deganaanaysa. Maaha adeer meesha Gabiiley maaha xaafadaad leedahay. Waxaan ku leenahay xishoo, xaafadaadi waad garanaysaa tan Gabiiley. Gabiiley maaha Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag Gabiiley maaha, waan kuu tilmaamaynaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagala hadhay ee qabaayilka markii hore ku wada heshiiyeen, qabaayilkii ku wada heshiiyey Somalilandna way kala noqdeen. Wax Somaliland la wada leeyahy ma jirto. Qoys baa haysta, qoys layaado Sacad Muuse ayaa haysta. Marka waxaanu ku leenahay qoyskaaga Tukaraqna ma haysan karo, Sanaagna ma haysan karo, Soolna ma haysan karo. Waxa weeye sida ugu dhaqsiya badan leh ee ragga atooryaasha yimid intay ku soo gaadhin 40 gaadhi ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay aada meesha ku haysatid kala bax. Haddii kale waxaad arki doontaa yaa wax u reebay, wax iisoo reebay adoo cabaaday ayaan ku tusi doonaa. Annagoo xogogaal baan u nahay inta gaadiidee meesha yaadhaan, xogogaal baan u nahay inta Somaliland lahaydna, xogogaal baan u nahay. Annagu ma nihin rag koyta ah, koytaad noo haysataa malaa. Ilaa 91-kii qaramayntii baan dhex taagnayn. Ninkan xajisaanay aqoonna waa adii leediin, ma garatay? Waxaanu ku leenahay 40 gaadhi ee beeshaada saaran tahay ee beelihii kale Isaaqkii kale laga ilaaliyey, oo Gadabuursi laga ilaaliyey, oo Gabooye laga ilaaliyey, oo Arab laga ilaaliyey, ee qoyskaaga keliya tiknikada wadata, waxaanu ku leenahay rag ku dagaalami karana maaha. Waxa weeye war waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, nimankaasi bannaankay idin yaalaan. Tiknikadaasi cid haysato wallaahi bay ka tahay, cid ridi kartana ma wadato. Gacanta ku wada dhiga, gacanta ku wada dhiga. Anaa idile, anigu sargaal baanahay, waan ogahay ragga tiknikada saaran. Wallaahi inay xabad qush ka siin karin, wallaahi iskele horeba way cararayaan markay saa u bilaabato. Marka waxaan leeyahay reer Puntland iyo ummadda iyo shacabka iyo madaxweynahaba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow Sool iyo Sanaag, dalkaaga kusoo dhawow. Sida ugu dhaqsiyo badanana waa in jeegaantaa uraysa laga kaxeeyaa meesha, oo labada gaatimo waa inay kasoo sokeen. Saasaa inoo ballana, annagana dhinaceennan insha Allah ka howlgeli doonaa jabhadda haddaanu nahay. Aada iyo aad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ummadda reer Puntland dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Nuux Baasto ha iskaga sii baxo, ha sii qaxo, Gabiiley ha u qaxo, meeshan uma yaallaan waxba. Adeerkii iyo isagaba ha israacaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma salaamaya jeegaanta uraysa wax soo qorqoraysa oo kuwii laga waa kuwa dee qalinsiinta ah, kuwa waxba odhan maayo, waayo afkayga u jawaabi maayo. Niman malaa'igta ka hadhay weeye. Ummadda kale Soomaaliyeed baan salaamayaa ee gobta iyo gobonnimada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.